Gabadhii shanta ciyaala kuu dhashay baan sidaan ogaa aad ula hadli jirtay oo sidaan ogaa u gashay, ma fahantay? Maanaad hadhay u jiidaysaa?
Alla fariidsana danteeda wadatay.
Walaalo, maadaama aanadna rabin aniga iyo ciyaalkaba, dee anugu gabadh yar baan ahay. Naag buu meesha ku dhex bartay. Marka labada kunuu bixinayo waa iyada kunkeeda iyo isaga kunkiisa. Dahabkayga ma waxaan ku dhameeyey adiga naaga waxaas ka bax buu yidhi. Calaayta xaal, maxay ahayd, gabadhan waan qabaa, uur bay ii leedahay, laakiin hal wax baan kaa codsanayaa. Totalminto nambarkayga mar dambe ha soo qaraacin, xaamilo weeye naagtaydo, mana doonayo in maxay ahayd dhiikar kusoo boodo, ha isoo wicin.
Buuqya.
Waxay tiri hooyaday imay korsanin, waxa i korsatay ayeeyadii iyo habaryartay. Iyadoo lay koolkooliyo ayaan, waxay tiri, ayeeyaday iyo habaryartay kasoo tegey. Waxaan iri waxaan rabaa inaan u tago habaryartay kale oo markaa magaalo kale deganayd. Habaryartay kaleaan u imay tiri, gurigii baan imi, maxay ahayd toy, iyaduna imay xumayn bay tiri, habaryartay fiican bay ahayd, gabar yar baan ahaa, wiil isaguna iska dhalinyaro ah oo yaroo dee guriga hooyadiis jooga bay isbarteen. Wiilkii hadday isbarteen, maxay ahayd, waxay tiri wiilku xama haysto, guri waxay degan yihiin guri adigu xoogaa weyn, laakiin saddex qol, waxaa degan bay tiri saddex wiil.
Khadra ma ku maqlo, maxaa tiri?
Oo Cariisha.
Saddex igu socod, maxaa tiri? Maxaa soo loo kala degay? Ma ku maqlin, codkaaga ma maqlin walaalo, odagaay.
Gurigu waa shan maqsin bay tiri, ma fahantay? Shanta maqsin, maxay ahayd toy, saddex maqsin waa daar oo waxaa degan saddex wiiloo kan iyadu ay markaa israbaan walaalihiisa oo xaasas u degan yihiin.
Ololakh, gurigu waa shan maqsin, saddex saddexdaana baa horaystay.
Saddex saddex nin baa ahaa xoraysto iska leh.
Oo ka waaweynayso.
Laba maqsin.
Xaas ku qabaa.
Haa, maqsin waxaa degan hooyadiis. Maqsinna waa cariish, waxay tiri daldaloolo oo qoraxdu kasoo gasho.
Haye, iyo roobkuba.
Haa, iyo roob iyo wax kastaba, wuuba daldaloolo, waaba cariish daldaloolo. Waxay tiri bacahan maaragtay markii roobku da'ayo la saarsado baan, waxay tiri markii roob yimaado saarnaa, qoraxda xataa waxay tiri waxaan iskaga xidhnay bac. Qolkaasay degeen. Adigu maxay ahayd, gabadhii wuu guursaday. Habaryarteed waxa weeyaan way la talisa, waxay tiri "Wiilkan waa wiil yar, waxba ma haysto, reerkooda xataa reer sidaa u ladan oo ma garanaysaa ku qaabili kara ma aha. Gabadhay maa joogti?" Mayay tiri, maxay ahayd, anaa raba.
Khadra kool baa soo galay oo lolo may kolka naga daayaan. Khadra kool baa ku soo galaya.
Aniyo koolkan yaa iga damiinta. Hadda may maqlaysaa?
Si fiican walaal, si fiican.
Maxay haytay, waxay tiri adigu ninkii way raacday. Calaayat xaal wiilkii yaraa wayse soo mehersadeen, gurigoodii buu geeyey. Gurigii hadduu geeyey, qolkii cariishka ahaayoo daldaloolay baa gabadhii la dejiyey. Gabadheeda uu ugu weyn ciyaalka halkaasi ku dhashay. Waxay tiri gaajo, markaan gaajo nafta u yaabay tiri habaryartii baan u tagaa. Waxay tiri habeenkii dambe roob baa soo da'ay, gurigii meel la istaaga ma leh. Anigu waxay tiri ilmihii yaraa baan saan u qaada, meel yaroo oo luuq oo bacda ku aadan baan isku aadiyey. Waxay tiri silic iyo maariyaad habeenkaas waaga iga dulbariyey. Calaa xaal adigu wiilkii yaraa wuu iska shaqaystay, wiil walaalkiisoo bakhaar ka shaqeeyo la shaqshaqeeyey. Maxay ahayd, xoogaa wuu yaro fiicnaaday. Ilaahay intii yareedu shaqaystay u bulaaliyey. Waxaan ku idhi way ka guureen, guri bay degeen, barwaaqay galeen. Barwaaqo hadday galeen, ciyaal waxay u dhashay. Waxay tiri waxaan u dhalay afar dambe. Kii gabadhii ugu horreysay oo dee silicaan ku dhalay mooyaane, afar kale
yaa dhalay.
Baan dhalay. Waxay tiri magaalada aan deganahay ma ahaane, magaalada aan deganahay iyo wuxuu ka shaqeeyaa magaalo kale. Labadaa magaalo ka dhex shaqeeyo, magaalooyinkaa kale markuu tagaba naag buu ku guursadaa.
Wareeg wagar uu ka waashay.
Haa.
Maxay tahay, waxay tiri markaan maqlo lay sheego la yidhaahdo ninkaaga halkaas naag ku guursaday, oon ma garanaysaaye ordo idhaahdo haa naag baad guursatay, wuu i kaxeeyaa, dahab luu i geeyaa, dahab wuu iisoo iibiyaa.
Iska aamusiya una wanaagsan be.
Haa, dahab buu iisoo iibiyaa. Maxay haytay, wuu wuxuu weeyaan lacag buu isiiyaa. Wuxuu yidhaahdaa maxay tahay, magaalada aad degan tahay naag weligay ku guursan maayo, naagna keeni maayo, laakiin dee xaaraan ma geli karee, magaalooyinkaa kale aan is hadba xabad baa ii joogtee, waa kaa iska kaydaa. Way iska disa, gabadh iska miskiinada ahayd hayay tiri.
Haye. De maxay samayn walaal? Shan baaba carara, shan ciyaala haysaaba walaal. Ma Furniin maxaad iyo furniin iyo nolol adag baad geli kartaa walaal.
Shan ciyaal. May.
Wayna u soo samirtay.
Dabadeed Gaari buu u iibiyey, guri ay iyagu leeyihiin buu u dhisay. Maxay ahaytay, gurigooda iska degeen, gaarigeeda iska wadatay, barwaaqay ku jirtay, isaguna wuu shaqaynayay. Maalintii dambe meesha ay deganaayeen xeeb bay ahayd, waa la xagaa saaray. Hadduu xagaa saaray wuxuu sameeyey, wuxuu lahaa maxay tahay, laashash kalluumaysiga ka shaqeeya. Laashashkiibuu iibiyey intay xagaabaxa ku maqnayd. Gaadhiga guriga wuxuu u dhigay dayrka, tahriib buu galay. Wuu tahriibay. Hadduu tahriibay Liibiya, waxay ahayd berigii dagaaladu ka dhaceenoo weliba wuxuu isagu tahriibay maxay tahay, intaan dagaalku ka dhicin.
Waa gartay.
Wuxuu tegay Liibiya. Liibiya hadduu tegay, markuu sidaa u tegayba waxa dhacay dagaalkii. Dabadeed Maxamedow raalli ahow, bal ciyaalkaygii baa isoo galay oo aan ku jaree kowdhe.
Haye.
Saar-
Sheekadu soo macaantaysa u gogo'aysa isma laha Maxamed ode.
Haa, khadradda waa la soo garaacay, waa hooyo, ciyaaladii waa soo garaacaya, odaygii waa soo waxbaa soo wada garaacaya de. Khadraay moodi ka khadraay haddaad chance ku siiyo moodka
Wallahi billahi, ciyaalkii baa isoo garaacay, raalli ahaa.
Male chance ku siiyo, maad igu soo laaban moodka, maad ku yargeli intaad hawsha dhamaysanayso mise waad ku soconaysaa?
Maya, waan ku soconaya, waan la soo hadlay, ciyaalkii bay ahaayeen.
Okay, ku socoya adeer.
Wiilkii markuu galay meesha la yidhaahdo Liibiya ayaa waxa ku dhacday dagaalkii Liibiya, maxay ahaytay, dhexdooda iyagoo ay isku leynayeen. Dabadeeto waxa loo sameeyey, horta waan kuusoo sheeka dhaafay, markuu soo socday oo jidka kusoo jiraa la xidhay intaanu Liibiya gaadhin. Jeel bay galeen. Jeelka hadday galeen waxaa la socda isaga mid yar uu adeer u yaho walaalkii dhalay, iyo miday ilma adeer yihiin, iyo miduu abti u iyo isaga, waa afartaa. Jeelka hadday galeen, jeelkii waxaa la yidhi lacag waxaa laydinka rabaa 1000 kun doolara. Isagu wuxuu yidhi aniga waxaa layga rabaa 2000. Marka lacagu isagu leeyahay ayuu walaalkii u hayay oo meel u taalay. Dabeed wuu weydiiye, wuxuu yidhi ninyow, hebel iyo hebel iyo dadka isla socoteen, ciyaalka isla socoteen oo dhan waxaa laga rabaa kun kune, adiga 2000 maxay tahay? Waniyo anigu nacam anigu soo lacagtayda ma lihi haa. 2000 ii soo dir. Show ninku jeelka wuxuu ku dhex bartay naag.
Uno ninkii naagaha maxaa la kala siiyaa? Ninka naagaha muxuu ku arkay?
Wax la kala Wax la kala siiye lama yaqaane, naag buu meesha ku dhex bartay. Marka 2000 uu bixinayo waa iyada kunkeeda iyo isaga kunkiisa. Waa loo diray lacagtii 2000 ahayd. Jeelkii bay ka soo baxeen, waxay yimaadeen Liibiya.
Liibiya markaa dadkii aan Liibiya u dhalan oo magaranaysaa deganaayo dee ajanabiga kale ahaa waxa loo sameeyey qaxootiyo.
Haye.
Qaxoontiyaa loo sameeyey, maxay ahayd toy, isaga iyo naagtii qaxootigii bay wada galeen. Qofka marka waxaa loo qori jiray afar wadan, afartaa wadan kii ma garanaysaa nasiibkaaga ku qaata baa dadka qaadi jiray.
Haye.
Naagtii waxay tiri tootalimiinta anumaba joogayo meeshan iyo qaxootigan, maxay ahayd toy, waa wuuba guursaday naagtii, lama oga. Lacaguu buu yidhaahdaa soo dira, lacag baa u baahan, soo dira. Lacagtii u taalay isaga wuu dhameeyey.
Haye.
Maalintii dambuu la soo hadlay gabadhii uu qabay, wuxuu ku yiri, xabiibti qaaliyey, anigu idinkaa idiin soo tahriibay, meeshan meel la joogi kara maaha, dagaal baa ka socda, waxaan rabaa inaan Masar tago, maxay ahayd, marka waxaad samaysaa, lacag baan u baahanahay, dhowr kuna iisoo dir.
Haye.
Iyada markaa guriga wuxuu kaga tegey qoryahan dee xabaddu ka dhacdo.
Haye. Haye.
Wiila iyada walaalihiin bay u yeedha, waxay tiri walaalow, labadan qori qaado soo iibi, waxay lacag noqdaana keen. Labadii qori baa lasoo iibiyey, waxay wuu u keenay, lacagtii bay u dirtay.
Haye.
Haddana markuu laba asbuuc maqnaa wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi lacag kalaan u baahanahay. Adigu calaayi taxaal wixii uu dahab masayrtii ugu iibin jiray maalinba tan siday u qaadaysa usoo iibinaysay oy ugu diraysay boo dahabkiina dhammaaday.
Haye.
Maalintii dambe gaadhigiiba iibisay haddana.
Gaari miskiina iyadii dib ugu soo laabtay.
Iyadoo intaa Daacad weeyaan, waxay is leedahay odaygaagii baa meel heblaayo ku xanibane, maxay ahayd toy, yuu wax waaye.
Haye.
Aad haysidna dee isagaaba idiin tabacaye, maaragtay, yuu ka gaajoon.
Horta Khadraa yirsu, Khadraa yirsu, qofka ilmuhu ka waslaya waa ayo?
Waxa weeyaan
Waa aniga uno.
Haa.
Mudigaada raa yirahdeen.
Hay.
Tankiina.
Qofkan kalena ha galo user.
Ku soco walaal aduu haddaba.
Haa, kadibna maxay ahayd toy, halkaa waxa kaga dhammaaday dahabkii, gaadhigii way iibisay, qoryihii way iibisay, hantidii uu u sameeyey oo dhan waxa u sameeyey oo dhan waxa u hadhay guriga ay degan yihiin oy shanta ciyaala ku
Kaana waa lagu soo socdaa dee, haye.
Haa, marka waxay ku baxsatay loogada guriga iyadaa haysay.
Waraaqaha guriga, dokumentiga guriga.
Haa, Waraaqaha guriga iyadaa haysay. Maxay hayte, wuxuu la hadlay walaalkiis ka weyn, wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa, maxay hayte, guriga inaa iisoo iibsid.
Haye.
Guriga wuxuu yidhi niyow ciyaal yaryar baad ka tagtay, wixii gaadhigii ka iibsatay, qoryihii ka iibsatay, maxay hayte, dahabkaad u iibisay ka iibsatay, dee ma lafahoodaad rabtaa inaa iibsatay?
Haye.
Niyo wuxuu yidhi anigu gabadha umana tegayo, guriga ciyaalkaas ay ku asturan yihiinna lagama yaabo inaan, maxay haytoy, idhaahdo gurigan waa la iibinaya.
Haye.
Wuxuu is yidhi iyadaa kuu beer jilicsane, iyadiibuu soo wacay. Maxay ahayto, xabiibti, marka baa la raacaa, Masar baan joogaa. Masar naagtuuba ku qabaa, way la degantahay, qaxoontigay galeen, qaxootigay iska isagu markaa iskiisu gooni isugu qoray, iyadaa tiri gooni isu qor, anigana gooni baan isku qoraya, ma fahanti?
Haye.
Ismay qoranin qaxootinimadii, isaguna wuu isqoray, iyaduna way isqortay.
Haye.
Ayadii yiri guriga soo iibi, waxay tiri walaa guriga iibin maayee, maxay ahayd toy, waxa weeyaan shan ciyaalaan ku hayaa, biilna ma siisid, walaalahaa biilna ma siiyaan, faamiligayga aniga, maxay ahayd, hooyadeeda markaa dibadda jirto, hooyadii baa nacam biilkana siisa. Maxay ahayd, marka ma geli kara hawshaasi, gurigana ilmuhu way ku asturan yihiin. Nin yahow, Qadar waa laga xamaashaaye, meesha la yidhahdo Masar waa laga xamaashaaye.
Yaa xamaalada.
Xamaalo.
Haye.
Dabadeedna hayuu yidhi dhib ma laha, waa iska xamaal, meelahaasaan isaga aadayaa dekeda iyo meelaha, iska dhaaf hayii tiri. Taleefanka marka ciyaalka wuu la soo hadlaa, labada ciyaalkiisa labada roon roon taleefanay haystaan, wuu la soo hadlaa, iyadana wuu la soo hadlaa. Adigu wuxuu la hadlo la hadlaba, maalintii dambey wacday iyadu.
Haye.
Markeeda way wacdaa.
Naagtii baa ka qabatay taleefonkii. Markay ka qabatay waxay tiri, "Walaal, miyaan soo khaldamay mise taleefonka waa taleefonkii hebel?" May, waa taleefonkii hebel. Walaal, waan rabay, maxay ahayd mee? Waxay tiri, "Walaal, anigu waxaan ahay gabadh aan jaar baanu nahoo, dabaqa saraan degana, isaguna ka hoosuu degan yahay. Marka wiilasha waan caawiyaayo, gurigaan hadba u nadiifiyaa, taleefonkiisa meeshuu ku ilaaway, saasaan kaaga qabtay." Haa, haye walaal qaali, dhib ma lehe, markuu yimaado hay soo waco. Haye, asigii baa hadhow soo wacay. Haa, gabadha deriskaa kaa qabatay taleefonka. Haa, way ii sheegtay inay deriska tahay. Tani balaayoba ma gashanba, halkeediiba iskala wadatay. Haddana muddaa kasoo wareegtay, iyadii baa ka qabatay. Waxay ku tiri, "Gabadhii deriskaa tahay?" Dhegeysa.